Weliba mucaarad ha u badnaada, laakiin Jaacshabeel.
Wax allaale wixii Somaliland xildhibaan iyo ilaa aqal sare joogay miiri buu la galay.
Bal waxaa sheegtaa haa nin weynow adaa Bal she weynow.
Inaan isug muud baatee niyo waxaan qolka waxaasaan uga cararnay niyo qolka waxaasaan u jeclay inaan soo galo. Warniyo muud galaa niyo diintiina nacayna rabtaan gala muudka niyo.
Adigaa la caygalo
Qofka lagama dhinac hadlo mayda gala muudka inaan riyaalo war ka Fiiri.
Hadalka naga wadan naga ama Nagu qabsata hadalkeen.
Inaan waa ku sidaa muud gal, inaan ku sidaa isagoo dhan meel kaga dhaca qolka inaad.
Ku soco waayo, ku soco.
Cabdi Calow, Cabdi Calow, may Cabdi Calow waa kula dhuuqaya kelmadda nin aaminsan baan ku aaminsan baan ahay, dhegeyso.
Haye haye, garad.
Inaadeen diyaarad Buuhoodle, diyaarad Buuhoodle ma lagaga qaada?
Lascaanood baa lagu geeyay, haa.
Hada maya, maba Laascaano maaha, no, no, no. Buuhoodle diyaarad laga qaaday, Muqdishaa la geeyey.
Haye.
Sama la socotaa?
May.
Diyaaradda Muqdisho ka soo degtay inaad Laascaanood Laascaanood ka soo degtay, Muqdisho ka timi, soo ma ogid? Sama la socotaa?
Waa garta, haa.
Ma annaga warkaa ma hayno.
Yaa been la ii sheegay.
Annagu Diriya warkaa ma hayno. Annaga waxaan
War annaga hayna iyadoo dumar ku soo diray aniyo waxba lama socotin.
Anu Lascaanood soo ka degay, isagoo Lascaanood ka
Annaga waxaan haynaa
Anaaba ka
degay un baan arkaa, anugu Lascaanood soo ka degay.
War diyaaradda Laascaanood Muqdisho ka timid, dhegeysta Dhulbahante. War diyaaradda Laascaanood Muqdisho ka timid.
Haye.
Xasan si waa diyaaradda Nigeer bay ahayd. Xasan Shiikh iyo koox baa soo diray. Buuhoodlaa laga qaaday, Xamar baa la geeyey. Habeenkii wax allaale wixii Somaliland joogay Muqdisho la dhilgareeyey oo miiri la geeyey oo ilaa odayga guddoomiyaha aqalka sare ilaa iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ilaa xildhibaanada Isaaq. Xasan Sheikh waa wada dhilgareeyey. Subaxiina diyaarad baa lagu soo qaaday, duhurkiina wax laga soo dejiyey Laascaanood. War qofkaas shaksiga aan waxba ahayn ee diyaaradda intaasoo jeer lagu soo qaaday ee miirika lala galay ee madaxtooyada Muqdisho lala galay, warkaana fucking game ku jira, game noocee ku jira? Inta iyadoo dumar ba inii soo diraa oo coda.
War Diiriyow, maxaad cabtay?
Everything.
Waxaan wax ka darana biyo nagaga dar.
Waxaa doortay ugu waa ku aaminsanahay aniga, war waa ku aaminsanahay, dhegeyso. Waa ku aaminsanahay, madaxdeedii baa tahay.
Garaad garaad diriyaha caaya Diriyaha.
Dhegeyso. Maya, madaxdeedi waa anu gabdhahayga lama jawaabo, gabdhahayga uma jawaabaan xasanila. Ina adeer eeg, shaqaan ku jiro, banaanka soo baxay haddaa codsana shaqa meesha ku jiro, shaqa laguma cabee xilliya leedahay gaar haddaad u baahantahay, anu mama isticmaale. Dhegeyso, anu baloodeeda waa qaad una qaadkana kama qarsado, banaanka soo fadhiistahay.
War beentaa ka wadaa waxa ma sheegay beenta ka wadaa beenta.
Ina adeer su-aasha miisaama.
Been ma sheegay.
Wallaahi bilaahi tallaahi xiliyaha aan ka dhawaayay anu inaad aragta ku caayi maayo, gabdhaha lama gosa nin baa hadalka qaatay, waa gunimo.
Rushay ka xishood Ah, maya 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 hawa caayo ma soco.
Fiiri, anu ku caayi maayo meel waana dhowr jeer waa ka leexleexday.
Taada taada ku soco, taada ku soco, taada ku soco.
Ha ma dhowr jeer waa ka lexleexdeen adeertay, wallaahi mana jaalansan ka lexleexdeen adeertay afar wala. Fiiri, inaadeer Cabdi Calow, intaa miisaan aqoon-yahan baa tahay. Inaadeer dib ugu noqo haddaa rabtay soo falogaree, haddaan caddeyn ku tusi waayo qol social media baa ka baxaya. Diyaaraddan xayni ku timid Laascaanood ee ninka lagu siday Buuhoodle lagagama soo qaadin. Mishin baa la sameeyey. Waxaa la ninka xagee ka yimid? Suuqa waxaa la soo gelay mataqana Cabdi Caliyow, waxaa la niman Axmed Garaado weliba heer soo caligeliya, heer soo caligeliya baa wadada jidka u galay nin kalo, saasaa diyaarad lagu soo qaaday. Historyga ma haysaa?
May.
Waxaanu haynaa in u dhuur la dhaafinayay barkadka laga shakiyey.
Waxaan waa filin, waa filin. Diyaaraddan Xamar bay ka timid, habeenkii Xamar buu joogay, miirin buu galay, everything buu galay, rag waaweyn buu la dhilgeliyey, diyaarad baa lagu soo qaaday, Laascaanood baa Wakaana
In yar baan fogeynaya gabadhi, 2 daqiiqaan fogeynaya, baan meel kale aan dhigaya.
Ku soco, ku soco, waa muud baan kaa gelaya, ku soco.
Waay, horta niyow Jacshabeel halkaas kaga tegnaa. Haddaba nin weynow.
Diiriyow, inaadee raalli noqo hadalkayga hataa khalad xaal baa kusiiya garaad.
Garaad, nin weynow Nin weynow, horta nin waqooyi baristeed inay dhismato jecel baa tahay, laakiin xaqiiqda qolkaa kagama hadashid. Anu hoos baan kaa dhegeysta. Xaqiiqda qolka kusoo celi, xaqiiqdan ka hadalno mise sida wadanigan u hadalnaa, nin weynow?
Ma runta sheeg, war runta sheeg Cabdi Cali, maxaad la baqaysaa?
Maya, maya, ku soco. Cabdi Cali
Maya, nin weyn horta qolka topiga raba inaan ogaado marka hore.
Maya, ku soco oo maya, anigu waxaan jeclahay maamul maya maya listen to me, listen to me, listen to me.
Qolkaagu ma qolkii qolalka kale la midka ahaaba efta la dagaalamayayba?
Anigu qolkan maamulkayga baan ku taageeraya. Waxaan rabaa haddaad xitaa dhaliil sheegaysid, dhaliil jirto oo la muuqata inaad sheegtid, laakiin hadday xitaa lafjab tahay inaad ka hadal.
Ha Positive, ha, okay, wasaan haddana waa amarka weyn qofka.
Laakiin waxay wax waa dul mari kartaa. Taa qolkana waa taageere.
Ha, positive ka u badi laakiin ile.
Ha, xagga wanaagga u badi mar walba markaad maamulka ka sheekay, laakiin dadka mucaaradka maamulka ku ah.
Qolkii kale inuu la tagayna wixii daraama ahay haddeer sidii xaaladda deji garaad.
Ma anigu ogahay meel buu fog buu ka tuuraya. Cabdi Cali, muud baad ku jirtaa, muud baad ku jirtaa. Cabdi Caliyow, muud baad ku jirtaa, muud ku maqli mayno, la soco, muud baad ku jirtaa mise kas buu u galay?
Nin weynow, nin runta in la sheego weeye. Dhegeyso nin weyn. Runta xaqiiqda dadka iyo doorka horta dhegeyso.
Hadalka
Dee muud baad gashay, muud baad gashay.
Telefoon bay soo galeen, waa iska tuurayay.
Cabdi Cali ukaay dadka horta
Gara balmuud gal horta gara baasha.
Waa kelmad baan oraya, kelmad baa Cabdi Cali.
Inuu diiriya naga qaatay hadal dheer kelmadda balmuud.
Cali Cabdi, waa kugu soo celinaya garaad, waa kugu soo celinaya garaad. In yar ha soo dhamaysto, soo gabagabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladda Khaatumo ama Waqooyi Bari State waxaanu leenahay ha naga qabato dowladda. Horta dowladda shalay waxaa ka hadlay caaqilkii dhammaay Cumar Cayska ka hadlay, waa daawata soo ma? Dowladda ismada gacanta ha lagaga qabtaa layidhi, isimaa bahasha gacanta ku haya, talada dib hawla soo noqoto. Dowladdu talada gacan weli kuma hayso, waa kow.
Waay waay.
Dowladda maanta hal qof oo shakhsiya magaalada ka xidhi kari la, ka qaban kari la, nadanuud garan maayo. Dowladda mowqifkeeda aan caddaynan saxaafad lahayn oo aan warbixinteeda TikTok ugu imaanaysa maalinba qof wax kaaga sheegayana garan maayo. Dowladda warbixinteeda Cali Cabdi aanu ka suganana dowlad uma eka, run baan kuu sheegaya.
Waay.
Meel laga adduunka caalamka aroortii journaal baa la akhristaa, warbixinaa la akhristaa, oo rikoorka gaadhigaaga rikoorkiisa ku warramay wixii saaka dhacay, wixii la dhacay. Dhabada kaa horeysa inay wax ka xidhan xataa inay furan tahay gaadhiga kuu sheegay soo ma? Highway markaad marayso. Innaga wax highwaygu inuu noo xidhay inuu inaga furan yahay rikoord inoo sheega ma haysano. Rikoorka highwaygan Jacshabeel cidda wadada meel dowladdu ka warbixin mayso. Xasilin iyo ciidan iyo wax walbana way haysataa. Waana laga dhex adeeganaya, ma fahante? Marka waxaad yeelaysaa bal dowladda intaad u miirisaan, dowladdu Cali Cabdi ha soo dhaafto. Marka dowladda Cali Cabdi soo dhaafta ha noqoto dowladdu, intaas laga sheegay dowladda reeraha rartay.
Cali maad joogta.
Cali Cabdi, Cali Cabdi masi gaaraa soo haysaan macnihii waxbaad hadal baad
Waa la yaabay niyo, dhegeysta haddaba. Niyo anigu hadalkiisa ka daba tegi maaye.
Ka daba tegayna garaad ka landheere.
Waa ogay dowladdu say u hadashay, qaabkii u hadlashay, Ferriya xitaa siduu hadlay waa arkaysay. Horta ninkan cidda wadata oo idoorka jecel oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka idoorna xitaa lacag u dirta waa ogna, xitaa dhakhtarka geysa. Waa arkaysay habar xanuunsanaysay oo loo qaadayey isagoo dhaawiciisii halkan yaallo oo loo waayey gool maadaradiisa biyo wax loo waayey. Horta nina Jabuutaawi la yidhaahdo oo waxa weeye qaadkii loo orda magaalada.
Absolute.
Habarta idoor oo ka hadasha, annaga runta u sheegayna dadka, habarta idoor oo ka hadasha ee muxuu ahaa Hargeysa ka hadasha ka dawarsaysa daba taagan leeyaha bixinaya. Magaha idoor ay iska laayeen waa tii oran jiray anaa bixinaya, nacaska nacasku dhalay ee waxa weeye qaadka xun loo orda.
Waay, xogaaga lacagta ilaahay siiyey.
Haddeertana waxa weeye baa igaa shaqaysanaya meel dheeraan joogay. Haddeertana waxa weeye
Wuu qaylayaa saxane qaadka.
Warda u kaadiniyow kaas waa kaa.
Dowladda marka
Runtaan kuu sheegnaa, abtiyaasha baa soolad geli, wallaahi inaan halkan kaga dhaqsiin. Anigu magaalada baan joogaa.
Kadaa maya, kadaa. Kadaa maya, kadaa maya, kadaa, kadaa. Waxba beelaha weerarin, beelaha weerarin.
Yaan halkan kaga dhaqsiin.
War maya, war beelaha magacaabin, beelna ha magacaabin, naga daa.
Dadka wallaahi runtaa loo sheegaa. Anu nin dhulbahanta oo bayuura ahay waryaa.
War may abtiyaasha ka jiid.
Cali Cabdi oo beelaha magacaabin, naga daa beesha ku soco. Ina cid wado, ina cid baa wado, ina cid baa wado.
Haye waaye garad, haye garad.
Annaba cid baa wado unde, way fahansannahay waxaase. Naga daa, ku soco.
Dhegeyso.
Xildhibaanba ma laha qofka kula hadlaya.
Dhulbahante waqooyi bari baa lagu midoobay. Qofkii waqooyi gaadhiga ka hadhay oo cid cidna kaga dhegeyso waryaa, dhegeyso.
Xildhibaanba masaala.
Cabdi Cali de ma'muur naga galay inaad aragto.
Annaga annaga miiska saarayne, dhegeyso.
Odayga naga daa inaad qolku macnihi maaha.
Halkan dheer baa lasoo maray xaba dhaqdhaq iyo miskiin yaroo meel cagad la gala annaga nooga sheekayna. Annagu waanu gallay kii buqdharkayna waanu gallay. Raggii waxaa weeye jiidda hore fadhiya baanu hayno, aanaan marna u kicin. Waxa weeye anaa si Miskiin miskiin ku dhalay annagaa na oran Sacuudi ka yimi kuwii buqdhar naga warayso.
Sacuudiga.
Saacad waa naga yaqaanaa dadka meelaha dadka tolka ku warwareegana mini waa ka laalaabanaa. Cabdi Cali oo ilaa intii beel baad ka warramaysaa, intii dowlad ilaa iyo intii beel baad ka hadlaysaa. Hadal dadkaagu beel ba horta ha dhaafo, beel beelaha naga daa horta, adaa mar walba beel wada eh. Taas waa taa. Annagu waqooyi beri baan dhisnay, ummadaha cadowgoyaga waanu aragnaa. Halkaa waa ka galbeedka naga xiga, dadka maamulkayga dida waa ka beriga naga xiga. Waa waxa weeye aad la joogjoogtid oo maalin walba ma noqonaysid. Hadallada inaad dhegeysisid ummadda waxbaa laga faa'iidaa. Hadalka lagu caayayo bal dhegeyso, waxa lagu caayo. Dhulbahante markuu halkan taagan yahay, waqooyi bari oo lala leeyahay, Warsangeli leeyahay, Fuqishni leeyahay, Xitaa ma dhibaan la leeyahay ile dowladda waa wada leenahay. Waa dowlad maaha adiga keliya aad leedahay, waa dowlad madaqada SC ilaa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ilaa Sool isla le weeye oo wax lagu dhisay. Waad garanaysaa meesha Dhulbaanta laga soo galo. Anigu beel kama hadlayni, meel keliya laga soo galaa, ilin baa u furan. Ilinka Cabdi Cali oo ma sheegi kartaa laga soo galo loo jilicsan yahay, ilinka loo jilicsano Dhulbaanta waa maskax iyo waxa weeye sararaha iyo beerka. Beerka ma garanaysa? Annaga miiska ku saarayne beerka jilicsan oo aan waxba xasuusan. Marka Dhulbaanta intaas wuxuu isugu jiraa dad maskax leh, dad dagaalama, dad wax iska celiya, dad waxa weeye jilicsan. Heerku wax walba waa leeyahay oo meel laga soo galo oo marka heerku wax walba waa leeyahay. Dhegayso, halgan baynu soo marnay, intaasoo nin baynu ku weynay. Intaa hadda waxaa inoo jooga niman ilaa intaasoo curyaamaaho oo dee dagaal ku naafooyay, halgamayaala. Niman waxaa weeye kuwaa baa jooga. Marka adeer gacal, haddaadan wax ogaan, aadan dib ogaan wixii raadkaagii dib ugu noqotid oo mar walba raadkaagii hore, bal maxaad ahay, yaa kula hadli jiray, kelmadaha lagu oran jiray ma garanaysa? Cid kula hadli jirtay maysid. Maanta maxaa lagu haystaa, lagula hadlaya? Dee markaa wax noqoto oo wax maamul noqoto, inaad ummadoo dhan dee ku hadal haynaysaa. Waxa weeye nin waxaan waxba ahayn lama hadal hayo. Marka waxa weeye waxbaad noqotay. Annagu maamulkaas dadka uguma sokayno, laakiin waxa weeye dee nin walba maamulkiisa wuu ilaashanaya, barbar barbar buu ka taagan yahay. Nin walba barbarkiisa wuu iska taagaa, saas maamul ku dhisan yahay. Laakiin barbar haddii laga soo galo, dabaylo iyo cadow ka soo galo, inaad dee waa la arkaa, indhaha layskama tuuro, waa la caddeeyaa hadalka, halkaasaa lagu caddeeyaa. Dadkuna hadda qabiil way iska daayey, laakiin niyo waxaan arkay oo maalin walba arko, sidaasaan u arkaa meesha Dhulbaanta laga soo galo, dhag laga soo qaniino.
Waayo, iisoo gaabi waaye.
Marka waan salaamayaa Cabdi Cali oo dadka joolad ha gelin.
Waayo, waad mahadsantahay. Maya, qabiil ma rabno inaan magacaabo.
Haddaan wax caddayn karnaa, haddaan
Qabiil inaan mucaarad baynu ku joogaynaa, qabiil ma odhanayno. Okay. Bal gabadha Safiya Caaqil.
Mucaaradka waa loo ogolyahay, mucaaradka waa loo ogolyahay.
Safiya Caaqil. Ikaadi. Ikaadi, ikaadi. Jacashabeel gabadh taageersan baa baan qolkeena la saaran. Safiya Caaqilay, waxaad qoraysa waa ku arkayey. Mayu arrinkan iyo waraysigan Jaamac Shabeelna waa dhegeysatay. Bal aragtidaada ka dhiibo, ma taageersan tahay se wax u socdaan?
Horta waa idin salaamay dhammaantiin intii noqolka saaran oo dhan. Roob da-ay iyo Geera Darwiish iyo adiga iyo dhammaantiin idinma soo wada koobi kara ilmaadareyaal, waa idin salaamay.
Absolute, sidoo kale.
Nin weynow, qolkaaga markuu ninkaasi soo socday Buuhood la marayay, dadkii ugu ololeynayay baad adigu ku jirtay, ma beentay baa? Ninka halayna ka celiyo markii lalahaa wuu iman karaa, dadkii lalahaa oo nabadda oo nabadda oo nabadda ku jiray, sooma adigu kumaad jirin? Habeenkii anigu waan hadla.
Ma inaadan ma odhan nabad marna ma soo dhaweyn anigu ninkan, marna ma soo dhaweyn. Mar walba inuu basaas ahaa baan sheegaya inaad nabadda basiikaa khaldan tahay.
Annaga markaan ka hadlaynay adigu waa diidaneyd oo waxaad lahayd nabadda la fogeynaya.
Nabadan ka hadlayay, nabadan ka hadlayay waa toddobada xubnood ee madaxweynuhu magacaabay iyo in nabadda nabadda laga hadlo, taasaan ka hadlayay. Laakiin Jaamac Shabeel marna anigu ma taageerin. Buuhoodle markuu marayana waxaan lahaa ninkaasi waa basaas, haddana saasaan lahaa inaadeer.
Anigu qolkaagana waa ka sheegay, qolal kaloo badanna waa ka sheegay. Waxaana ninkaas waa shirdoon.
Waay.
Ninkaas waa shirdoone, waa kan Buuhoodle laleeyahay, Buuhoodluu joogaaye, bal horta yuu Sool imanayo naloo keenin, ninkaa hala celiyey.
Waay.
Macnaha uu u imanayana waxba kuma jiraan. Ninkii shalayta lahaa mahooyadiin baa le Muxuu ah, Axmed Garaash.
Waay. Arigaabo. Arigaabo.
Axmed Karaash u jawaabayay ee lahaa mahooyadiin baa le meesha la dhaho Ceerigaabo, dhiiggaasi inuu dhiig sumaysan oo wixii la odhan jiray muxuu ahaa xag jirkii Somaliland ku jiro waad ogeydeen. Xaggan Buuhoodle haddii laga soo dhaweeyo, war halka kale inaga celiyo, bartiisa ha joogo, dee ha ka noqdo halkaasaan lahay. Qolal badan baa laga sheegay. Waxaa la yidhi meesha magaalo, meesha waxa weeye dowlad baynu nahay, waxba inaga qaadi maayo. Anigu mar kasta dadka kasoo horjeeda ahaa ninkaas inuu meesha yimaado. Sabab uu noogu yimaadaana meesha ma jirin. Ninkani dee ma aha muxuu ahaa nin xil iyaga u haya ma aha, nin qabiil kuu arka weeye, isaguna qadiyadiisii xambaarsan. Qof adiga qabiil kuu arka Isagana qadiyadiisii xambaarsan. Marka adigu kuu imanayo oo aad adigu soo u ololanaysa leeda waa iman kartaa, meesha waa kan, waa gob baanu nahay, kan de gob baynu nahay, gob baynu nahay, garaadadii baynu nahay, guri gobeed buu joogaa. Marka ha la soo dhaweeyo ninka, waxa waaye si fiican ha loo martisooro. Anigu waa soo dhaweynaya in la soo dhaweeyey.
Safiya, qoraalka markaad qoraysay durxul buu ka ahaa miya?
Waa la
Aniguna qoraalkaasaan kuu soo qabta, waxaan siri bal gabadhani aragtidaas la dhacsantahay, saasaan kuu soo qabtay Safiya Caaqire, laakiin durxul baan u arkaa inaad leedahay macnihii mac bay nagu tahay.
Maya, mac bay nagu tahay. Waxay mac noogu tahay baan kuu sheegayaa. Dagaalkoo socda baa raggeena qaar waxay lahaayeen oo faraha layskaga gubtay, waxay lahaayeen dadka dee tol iyo xididba waynu nahayoo waxa laysku hayo waxa laysku yahay baa ka weyn. War nimanka kan haddaynu wax isu nahay, waxaynu isku haynaa ka weyn. Oo waxaynu isku haynaa maxaa waaye? Dhulkeennii bay nagu haystaan iyo dadkeennii iyo ciideennii iyo jiritaankeenii iyo qadiyadeennii iyo sharafteenii iyo cisigeenii bay waxay leeyihiin ma jiri kartaan, annaga waa inaad hoos timaadaan. Wax laysu yahay ma jiraan qofkan muudka galinaadeen. Marka aniga waxaan diidanahay inaadeer ama waa laysdhiibaa ama waa la noolaadaayo. Haddii naftu kaa baxayso madaxa dhulka laga ceshadaa. Adoo maanta dowlad samaystay oo dastuur leh oo ciidan leh oo xoog leh oo awood leh oo meel kasta lagaa ogyahay baa haddii bad ku run oday af lah loo hale oo intuu kuu yimi ah hareeraha laga galay oo ciidan lagu ilaalinaya. Maxaa ciidan lagaga ilaalinaya?
Safiya, bal ragga la geraya, naagahana maxaa hayaa?
Bal xitaa gabdhaha iyagu waa bilaadhiig.
Hadda.
Gab inaad waa idinka baxayaa sharafta iyo garale darwiishadaay. Ilaahay baan ku dhaarshay, xitaa gabdhaha yaga kuwa qurbaha joogaa baa la qaatay, kuwa xagga joogaa waa bilaa dhiig, biyo xitaa biyaha ka socda dhiig ma jiro, waa bilaa dhiig.
Kuwa soo dhaweynaya maalin walba qadada u karinaya.
Bal naagaha qadada u karinaya muxuu naasaha saarsaaraya soo dhaweynaya, maxay u jeedaa?
Aad iyo aad.
Miyaanan warhaadha waa riyaan u malaynayaa. Magaaladani magaaladii aan seexan weynay madfacu ku socday ee lalahaa guura ee Hargeysa iyo Burco laga dabaaldegaya lalahaa dhameeyo laaya miyayna ahayn? Magaalada magaaladii ma tahay mise maaha? Magaaladii magaaladii miyayna ahayn? Ma mid kalaa dhalatay?
Heestiilka casaaba loo shiday odaygii run ruunay ruux ruux ruux.
Waxa kaaga daran, waxaa kaaga daran imise xikood halkaas sii xidhxidhanaya oo halkaa kasii xidhxidhanaya oo kasii taxtaxaya haddii maanta uu baxo. Imise wax hadalkii aan kusoo gaadhay ugu dambeeya waxay ahayd waxa lagu dhahay maxaabiista maxaa kaa hortaagan, maa u tagtid? Waxba igama hortaagnu ku dhaha. Waxbaba igama hortaagnu kugu dhaha nin dhulbahantaa oo Hargeysa jooga.
Hal mar oo kale aan sii daynaya Safiya, in yar muudh ii gal.
Tagso waxay igu sii daynaa, anigu ma dhegeysane, ma dhegeysan, mana rabo inaan dhegeysto. Intaa yarba kusoo gaadhay, mana raadin, mana rabo inaan dhegeysto.
Dhegeysanaysaa markaan dhegeysanayna wuxuu yidhi ulle khatarta ulle.